Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aaddan xaaladda siyaasadeed ee uu dalku ku jiro xilli Golaha Midowga Afrika iyo IGAD ay ku howlan yihiin xal u helidda arrimaha taagan. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka ku sheegay ay dadka isla Twitter-kiisa uga falceliyeen qaarkood u fasirteen in dowladda ay ku adkeysanayso go'aanka ka soo baxay baarlamaanka federaalka ee muddo kordhinta lagu sameeyey dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maanta waxaan Golaha Nabadda iyo Amniga warbixin ka siiyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaan mar kale ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweyneyso fududeynta Midowga Afrika ee wadahadalladeena siyaasadeed oo lagu adkeynayo doorasho ay shacabka Soomaaliyeed ku dooranayaan dadka matala, ayuu ku qoray bartiisa Twitter-ka. Waxaan filayaa in dhowaan la soo saaro go'aan ay golaha ka socda Midowga Afrika ka qaateen arrimaha Soomaaliya, kaas oo lagu caddayn doono warmartiyood la sugayo. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa durba ka sii hordhacday qoraalkaasi, waxaanay muujiyeen cadho ku aaddan sida qaar ka mid ah xubnaha golaha ay wajaheen xaaladda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay arrin aysan faahfaahin dheeri ka bixin oo ay sheegtay in dowladda Kenya iyo Jabuuti ay ka dhex wadaan shirka IGAD iyo Midowga Afrika. Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abubakar Cismaan Dube oo shir jaraa'id gelikii dambe ee maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa digniin bixiyey. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca u ah xaqiijinta in dowladda Kenya iyo Jabuuti ay ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo ay xubnaha Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraal ah oo la doonayay inuu soo saaro Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika, ayuu yidhi Wasiir Dube. Waxaanuu hadalkiisa ku sii daray, sidaas darteed dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonnimada iyo madax-bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ka soo horjeedaa dowladdu in dowlado xubno ka ah guddiga ay Soomaaliya kala dhexayso xurguf siyaasadeed ay Guddi Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ay u adeegsadaan ku xadgudubka gobonnimada iyo madax-bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale shirka jaraa'id ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dhaqmi doonto go'aamada baarlamaanka Soomaaliya ay soo jeediyeen. Ururada aan xubnaha ka nahay ee diblomaasiyiinta shisheeye iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed, waxaanu si cad ugu sheegaynaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, go'aamada ugu dambeeya ee qaynuunka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduna ay tahay hay'adaha fulista xeerarkaasi dastuuriga ah. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalin xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerka iyo sharciyada lagu aasaasay Ururka Midowga Afrika oo ay Soomaaliya qayb ku leedahay aasaaskiisa iyo taabagelintiisa. Hadalka Wasiir Dube ayaa ka muuqday mid dowladda Soomaaliya ay si dadban ugu sheegayso inaan laga tanaasulin doonin muddo kordhinta uu baarlamaanka sameeyey, laakiin wasiirka iyo saraakiisha kale ee dowladda federaalka midna si cad umuusan xaqiijin arrintaasi.